Gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa. Horta 72dii firqo oo Nabiga calayhi salatu salaam diinta lagu sheegay hadda lagu jira. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo Al-Shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra Islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka Qur'aanka wuxuu qabo ayaan qabaa aniga, wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa ku samayno.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production kula soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada caawa ku daawan doontaana hadduu rabidmo waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey guux xoogan oo caawa ka jira magaalada Muqdisho kadib hadal ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Yaasiin Samatar. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la meel marin doono sharciga jinsiga. Haddaba maxay xildhibaana Sacdiyo Yaasiin Samatar ku dooratay in la meel mariyo sharciga jinsiga? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadan oo ku dhawaaqday in haddii ay hay-adaha dowladda ku shaqaynaynin kutubka Qur-aanka Kariimka in sharcigan la meel marinayo laguna dhowaanaya gaalada. Hadal ay tiraahday oo si weyn loo hadalayo ayaanu caawa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkani. Guuxa xoogan uu ka abuuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka sharcigan oo horey ugu diideen baarlamaankii hore ee haatan la doonayo in la meel mariyo, iyo xildhibaana Sacdiye Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka oo wacad ku martay in la meel marin doono sharciga jinsiga, iyo dadweyne kala duwan oo siyaabooyin kala duwan kaga hadlay ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanada oo maanta ka qayb gashay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagaga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin sida baarlamaanka Soomaaliya loo marsiin lahaa sharcigan jinsiga. Hadalkan oo ay jeedisay xildhibaana Sacdiyo Yaasiin Samatar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ee saacadihii lasoo dhaafay buuqa xoogan ka abuuray baraha bulshada iyo weliba marigyada kala duwan ay ku kulmaan shacabka Soomaaliyeed ee lagu hadalhayo sharciga ku aadan jinsiga oo ay wacad ku martay la meel marin doono, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkani. Muxuu yahay sharcigan sida weyn dadka Soomaaliyeed ay u hadalhayaan, islamarkaasina baarlamaankii hore uu diiday, ee ka baxsan dhaqanka Soomaalida iyo diinta suuban Islaamka, haatana si weyn lagu ololeynayo in la marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya? Barnaamij wareedkan ayaanu caawa si gaar ah ugu koonfargaran doonaa. Qodobada kale oonu barnaamij wareedkan idinkugu heyno islamarkaasina aad caawa ku daawan doontaan hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqonayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku hanjabay in la toogan doono askarigii lagu arkaa isagoo isbaaro ka dhiganayo inta u dhexeysa Muqdisho iyo Cadale. Xasan Cali Nuur Shuute oo wacad ku maray in la fulin doono amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo isbaarooyinka yaala inta u dhexeysa Muqdisho iyo Cadale oo la qaadayo maalmaha soo aadan kadib go-aanka badambeesa oo ay dowladda ka soo saartay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo caawa amar soo saaray. Amarkaasi waxa uu daaran yahay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi kuwo kaloo xasaasi ah ayaan idiinanaa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Hase haatee intaynu u gudagelin, dhammaantiinba waxaad ku codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkan like dhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanidin. Faahfaahinta ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu caawa ku bilaabayaa guux xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib hadal ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Marwa Sacdiye Yaasiin Samatar, oo maanta ka qayb gashay barnaamij u muuqda in markaasi loogu ololeynayo qorshe la doonayo in baarlamaanka la marsiiyo sharciga jinsiga, kaasi oo dhaqanka iyo weliba diinteena suuban ee Islaamka ka fog, kaasi oo la doonayo in la marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xildhibaana Sacdiye Yaasiin Samatar oo ka mid ahayd xubno ee lagu casuumay munaasabadda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxay si qoto dheer ay kaga hadashay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee Sacdiye Yaasiin Samatar arrinta ku aadan sharciga jinsiga ee sida weyn loo hadlayay waayadii ugu dambeeyey. Waxaana ay sheegtay xildhibaana Sacdiye Yaasiin Samatar in sharcigan la meel marin doono, iyadoo weerar afka ku qaaday culamaa udiinka Soomaaliyeed ee marar kala duwan kasoo horjeestay in sharciga jinsiga baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo.
Sacdiye Samatar ayaa tiri: "Ma jiro sheekh naga hor istaagi kara in sharcigan aanu meel marino. Sheekha saxda ah iyo culammada waxaan u naqaanaa kuwa inagana difaaca ee naga difaaca nabaadiidka argagixisada, balse uma naqaana sheekh midka naga hor istaagayo inaynu marino shuruucdaan u aragno inay xal u tahay dalkeenna." Sidoo kale xildhibaana Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa soo hadal qaaday in dalka haatan aan looga dhaqmin kutubka Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Waxay tiri: "Haddii aad doonaysaan inaad nagu dhaqdaan kutubka Qur-aanka Kariimka iyo weliba shareecadeena Islaamka, waynu ogolnahay, hase yeeshee ma ogolaan doono odayaasha waxa ay soo xarxariiqdeen ay doonayaan inay ku dhaqaan haddii gabar la kufsado ama qof kufsi loo geysto." Balse waxay sheegtay haddii aanan lagu dhaqminin shareecada Islaamka in meel layska dhigo kutubka Qur-aanka Kariimka iyo waxa ay soo xariiqeen odayaal dhaqameedka, taasi beddelkeedana in la raaco shuruucda gaaladu ay degsatay, kuwaas ayaa badbaado u ah gabdhaheenna, ayay tiri Marwa Sacdiye Yaasiin Samatar, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka oo si weyn loo hadalhayo. Sidoo kale waxay tiraahday: "Maxaad ku diideysaan in gaalada loo dhowaado? Waa loo dhowaanayaa mahine, waa loo dhowaanayaa oo waa la wada gaaloobayaa," ayay tiraahday gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkan ayaa guux xoogan ka abuuray mareegyada bulshada, iyadoo gudoomiye ku-xigeenka wacd ay ku martay in baarlamaanku marsiin doonto, awoodeedana isugu geyn doonto. Waxa ay sidoo kale ku dhaaratay in Muqdisho ay ka tegi doonto haddii kuwa culummada ah ay isku dayaan inay hor istaagaan. Waxay sidoo kale tiraahday: "Aniga ayaa Muqdisho ka tegaya ama sharcigan ayaa la meel marsiinayaa." Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Marwa Sacdiye Yaasiin Samatar, ayaana la ogeen sababta ay haatan caradaasi ka keentay ee ay doonayso in sharcigan la meel marsiiyo. Ceeb iyo fadeexad ayaa loo arkaa inay ku tahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in sharcigan oo marsii horeysay baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey, islamarkaasina xildhibaanada Golaha Shacabka ay diideen. Xubnaha diidan uu ka mid ahaa Cabdiweli Muude, gudoomiye ku-xigeenkii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigaas dowladii madaxweyne Farmaajo, wacadna ku maray in sharcigan la horkeeni karin shacabka Soomaaliyeed oo ah dad muslimiin ah 99%. Waxa uu sheegay gudoomiye Mudde xilligaasi inay jiraan kuwa doonayo inay lacaga ay ku soo qaataan oo ay gaalada waxa ay doonayaan baarlamaanka la marsiiyo. Mudde ayaa xilligaasi yidhi: "Intaan aniga joogo suuragal ma aha in la marsiiye halkan sharci xadgudub ku ah diinteena suuban Islaamka." Wax lala yaabo ayay noqotay hadalkii tiraaday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si weyn ayaana loo hadalayaa saacadihiinu kasoo gudubnay. Maaha markii ugu horeysay laisku dayo in baarlamaanka Soomaaliya shuruuceenkan ah la meelmarsiiyo. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirno, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuuta, ayaa ku dhawaaqay amar la xiriira isbaarooyin ka yaala inta u dhexeysa Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ee gobolada Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay yaalaan isbaarooyinka ugu badan oo ah kuwa sharci dara ah. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya uu amar ku bixiyey in la toogto qof walba oo lagu arka isagoo isbaare ay u taalo isbaaro sharci dara ah inta u dhexeysa Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Hadalkan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa yimaaday kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu qaadayo dhammaan isbaarooyinka sharci darada ah ee yaala wadooyinka Muqdisho ee ka baxa ee gala gobolada Soomaaliya, kuwaasi oo hadiyo gooraale dadka shacabka lagu dhibaateeyo, xoolahoodana laga furto. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in lasoo qaban doono qof walba oo la arko isagoo isbaare u taalo, qofkii is adkeeyana la toogan doono. Ciidamada ayuu sheegay in qofka is adkeeya ee amar ay u qabaan inay toogan karaan. Waxa uu sheegay inaanay jiri doonin cid loo raacan doono qofka isbaare loo toogtaa, kuwa kalena waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono. Amarkan ka soo baxay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ah kii ugu adkaa, iyadoo si weyn loo hadalhayo waxa uu ka bedeli doono isbaarooyinka yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo mas-uuliyiin maamulka Hirshabelle u yaalo. Gudaana caawa inta ayaan jeclaan kusoo admeera khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijyadeedkaad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabad warsan.